Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, war weyn oo kasoo kordhay howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka oo dhan ayaa haatan cirka isku shareeray. Waxaa barnaamijka marti igugu ah wariyaha weyn ee rugcadaagaan u baahnayn xaqiiqatan la iskiin baro, muddo dheer ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaynaysay, Sahre Cabdi Axmed oo haatan live ugu jirta khadka. Sahre, soo dhawow, maxaa soo kordhay?
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaa soo korortay in meelaha qaarkood magaalada Minneapolis, waa labada magaalood ee mataanaha ah ee Minnesota ka wada tirsan ee Minneapolis iyo St Paul, cabsi xoogan ee durbaba soo food saartay jaaliyadda kadib markii sida ay maxkamadii ogolaatay, maxkamad heer federaal oo gobolkaasi ah, heer gobol ah, in ay ciidamada ICE-ta gudaha u geli karaan goobaha ganacsiga oo ay ka mid yihiin suuqyada waaweyn ee Karmel iyo 24-ka, halkaasi oo ay ka ugaarsan karaan ama ay ka qabsan karaan dadka ay rabaan. Awal waxaa adkeed in ay si sahlan intay gudaha u galaan meelahaasi ay dad kala hadli kareen, oo waayo maysa haysan ruqsadda ay maaragtay ku xiri karaan qof. Laakiin hadda authority ayay u leeyihiin oo awood ayay u haystaan inay gudaha geli karaan suuqyadaas, goobaha ganacsiga, maqaayadaha ay ka mid yihiin, guryaha ay ka mid yihiin, masaajidada. Marka dadka qaarkood jaaliyadda cabsi xoogan ayaa soo food saarto arrintaas ku salaysan.
Markii hore waxaynu ogeyn in aysan soo geli karin meelaha laga dukaamaysto iyo dadka guryaha ah. Haatan haddii ay maxkamad idan ay ka haystaan, arrintu cirkay isku sii shareeraysaa, soo ma?
Aad iyo aad. Awal waxaa jiri jirtay in maaragtay gudaha mallasha hadday dhalinyarada ku jiraan, waxa ugu badan oo hadda aad loo hadalhayo waxay tahay dhalinyarada darbi kaboodka ah ee Soomaaliya dhowaantan ka tegay oo Minnesota ku badnaa waayadan, oo cabsida xooggan ay haysatay ayagii eheladooda. Marka dadka awal waxaa la dhihi jiray hadduu qofka guriga ku jiro ama maqaayad uu ku jiro ama uu ku jiro goob kale oo ganacsi ama suuqyadaas uu joogo, iskamaysan sahlaneen in gudaha loo geli karo goobahaasi. Oo xala ugu dambeysay ilaa iyo shalay waxay sheegayeen mas-uuliyiinta Karmel, suuqa la yiraahdo, suuqa ugu weyn ah Minneapolis oo Soomaalida hadda ay degan yihiin, oo 600 oo dukaamo ay ku yaalaan inka badan, waxa ay sheegayeen in dadka gudaha aan loogu soo geli karin oo ay imaadaan, ay shaqaystaan, waxay doonaan ay ka cunaan, ay mallasha aysan cidleynin. Laakiin hadda ogolaanshiyahan ruqsad oo maanta ay heleen ICE waxay ka dhigaysaa gudaha inay u geli karaan, goobta shaqada ay tegi karaan, weydiin karaan qofka u shaqeeya sharcigiisa, sharciga ay baaritaan ku samayn karaan, isla markaasina halkaas hadday rabaan ay ka xiri karaan dadka.
Daawadayaal, haddii aad doonaysay barnaamijyo tayadooda sarreyso iyo wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo caalamka ee Sahra waxay noo furtay channel cusub, Somali Coverage la yidhaahdo. Fadlan oo cimaamada ayadoo dabcan nama weydiisanin, hawshay noo haysaa nagu filan. Ku yaaca oo kala kiciya haddii ilaha yidhahdo, waa luqadii dhalinyarada, kala kiciya, ku yaaca. Waayahay Sahro, arrintaanu dabcan kaftanka markaan ka dayno waa arrin halisteeda wadata. Meel ka caagan ama aysan geli karinina haatan ma jirto. Miyaanu u qaadanaynaa go'aankan maxkamadda?
Aad iyo aad. Xilli weliba ciidamada madaxweynaha uu amray ee lagu daadiyey gobolkaasi ay tiro aad u badan yihiin, kuwa ICE-ta hadday noqoto, sidoo kaleeto FBI da meelaha qaarkood lagu sheegayo, hadday noqoto ciidamada militariga meelaha qaarkood la sheegay inay caawin doonaan ay xoojin doonaan. Waxaa jirto dhinaca kaleeto cabsida dadka ay qabaan marka laga soo tago ICE-ta, ayaga xataa gobolka la geeyey laftooda cabsi ayaa ka muuqatay. Kuu sheegayaan wejiyada ayaa u xiran, baabuurtooda meelo fogfog ayay soo dhiganayaan. Dadkay awal waxay kala kulmayeen cadaadis xoogan maadaama warqadihii ruqsada ay qofka ku xiri lahaayeen aysan wadanin. Markay aagga soo istaagaan dadka waxay bilaabayaan inay duubaan. Markay arkaan in muuqaalo laga duubayo ama ayagii lagu sii jeedo, lagu la fiirinayo baabuurtoodii, ayaga aan laga leexanaynin, way iska tegi jireen, way iska baxayeen maalmihii ugu dambeysay, labada cisho ugu dambeysay. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo xaaladda inay isbedeli karto ayay dadku saadaalinayaan. Allaha fududeeyo saqiro dhinac, laakiin inay adag tahay sheegayaan jaaliyadda Soomaalida halkaas. Qaarkood ayaa dhahaya xataa waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada inay guryaha ku ekaadaan maadaama maaragtay dhibaato ay soo wajihi karto oo kaleeto. Marka arrintan waxay saameyn xoogan ku yeelanaysaa Dhalinyaradii dhowaan soo gashay waddankan Maraykanka ee sharciyada sugayay ee qaarkood processka waxa la xiriira inta uu socday barnaamijyada ogolaashiyaha ama diidmadooda guryaha iska joogay, shaqaysanayay oo maaragta ama Uberlada ahaa, baabuurada waday ama Lyftiga waday ama maqaayadaha ka shaqaynaya ama xataa dukaamadan 600 oo dukaan kuu sheegay oo ku yaala Karmel ka howlgalaya. Marka dhinac walbay u saameynaysaa hadda marka noloshii dadka arrintan waa culeys hor leh.
Waayahay, garanay goobaha laga dukaamaysiya xarumaha waaweyn in hadda loo siiyey idan in ay markaas ay dadka ka ugaarsadaan. Haddii aynu intaa ka tagno, guryaha iyagama soo geli karaan mise guryuhu weli inay idan haystaan baa loo baahan yahay?
Hadda si gaara waxaa farta loogu fiiqay oo loo sheegay in xaakinkan uu u ogolaado waxay tahay in uu ay tegi karaan labada mall ee ugu waaweyn ee Soomaalida ay ku leeyihiin Minneapolis oo ah 24-ka iyo Karmel, iyo sidoo kaleeto maqaayadda hadda dhowaantan la furay laakiin sida weyn ee dhalinyarada Soomaalida u camiri jireen, Zawaadi la yiraahdo, kuwaasoo xataa maamuladooda xalay iyo shalayto shirar ay qabteen ay ku sheegayeen dadka inay yimaadaan, ka dukaameystaan, kusoo noqdaan goobihii ganacsiga, wax dhibaato aysan jirin, warqadana ayagoon u haysan ICE aysan soo geli karin. Macnaha awal si furan ayay u diideen maamulada meelahan in aysan soo gelin ICE dukaamadooda iyo goobahooda ganacsiga, maadaama aysan haysanin ruqsadda dad ay uga dhex qaban karaan ama uga dhex xiri karaan.
Waayahay, haddii aynu eegno, ka warran ayaga masaajidada?
Masaajidada waa la mid, meelaha sidoo kaleeto culimmada ay ka hadlaysay ka mid yihiin, laakiinse meel walbay ahaataba, xataa haddii hadda gurigaaga lagugu soo gelayo, sharciga Maraykanka ayaa dhigaya qofka la rabo in la xiro ama loo imaaday ama booliisku ay rabaan inay wataan, waa in ay wataan warqado ama warqada ruqsada qofkaas lagu soo qaban karo. Haddii warranty uusan gacanta ku wadanin, waxaa lagu dhihi karaa albaabkaaga ha ka furin, waa diidi kartaa, waxaan u baahana warqada warrantiga ugu xiraysid inaad dhahdid xaqa u leedahay. Marka guud ahaan waa wax saameynaya maadaama ay sharci tahay arrintan. Laakiinse howlgalladan howlgallo waxay noqonayaan dabcan oo ku cusub gobolka, ka xoogan sidii horeeto. In la ogolaado xataa goobahan in la tegi karo maxkamaddu ay ogolaatana waa arrin cabsideeda la dhinaca kaleeto.
Walwal intee leeg ayaa hayay bulshada Soomaaliyeed? Waxaynu arkaynay dad sharciloo la qabanayay. Maalin waxaan aragnay gabar Soomaaliyeed oo 24 saac ay haystaan oo ninkeedu baasaboorkeedii uu keenay, niman dhalinyaraha dariiqa lagu istaajiyey. Haatan waxaan arkaynay Rochester sidoo kale in Soomaali laga qabtay. Bal cabsi iyo walwal intee leeg ayaa soo food saaray kuwa sharcigale iyo kuwaan lahaynba?
Dabcan qof kasta markii dhiilo ama dhibaato la sheego cabsideeda way saameynaysaa, gaar ahaan haddii la dhaho dadkaas gaarka ku lug leedahay ama gobolkaas gaarka ah, haddii aagaaga meel ka dhow ay tahay. Yes, gaar ahaan dhalinyarada aan haysan sharciyada ee waddankan dhowaantan soo galay waxay ku ahaayeen waddanka kuwa ku shaqaysto. Waxaa jirta, saad la socotidbo, dad kale fara badan oo sharcigii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu meesha ka bixin doono ee TPS ka ku shaqaysanayay oo sharciyada hadday noqoto deganaanshiyaha iyo kan dhalashay Maraykanka aan haysanin. Waxaa jira dad kaleeto ayaga laftirkooda xukun sugayaal iska ahaa oo sharciyadii loo diido, hore loogu diido, go'aamo maxkamada ay ka gaareen, laakiin iska jooga, iska shaqaysanayay. Dadkan qaarkood waxaa cajiib leh, gaar ahaan kuwa TPS too kaleeto, inay abuurteen noloshooda halkan oo qaarkood guryo ay lahaayeen, qaarkood ilmo ay inta ku dhaldhaleen, ilmahooda ay uga baxeen jaamacado. Xataa kuwaan aqaanaa ku jira oo gobolkan aan joogo oo ilmahooda jaamacado ay ka baxeen, reerahooda iska degan yihiin, ayaga la joogaan, ee noloshooda iska wata, iska shaqaysanayay. Dadkaasoo kaleeto cabsi xoogan ayay ku haysaa, waayo magaalo ama wadan aad joogto dhowr iyo 20 sano oo TPS ka sanad walbaba lagu soo cusboonaysiinayay, haddii hadda lagu dhahay lama cusboonaysiinayo, haddana haddii hadda la dhahay ciidamo ayaa lagu sii daayay wadooyinka oo dadka inay qabqabtaan ayay suuragal tahay. Micnaha waa arrin xoogoo walwalkeeda leh, gaar ahaan ha ugu sii badnaa dadka degan Minnesota, maadaama gobolkaas hadda howlgalkii ugu badnaa madaxweynaha uu ciidamo ugu diray.
Waayahay, waxaynu arkaynaa mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa kale fariimo ay dirayaan iyo kuwa garyaqaanada ay leeyihiin albaabada ha ka furanina, ha la hadlinina. Laakiin haddii ay haatan warrant wataan, albaabka ha ka furin waxa weeye way soo dhaaftay arrinta, sooma?
Shalay galab waxaa xusid mudan shan sharci yaqaano ayaa waxay la kulmeen jaaliyadda Soomaalida. Maraan la hadlay mid kamida wuxuu ii sheegay In jaaliyadda dadka aan ugu baaqayna ayuu yiraahday in haddii loogu yimaado gurigaaga, lagugu imaado, kaba soo qaadba qof ayaa dulsaar kugu ahaa oo derbiga kasoo booday oo sharci haysan oo gurigaaga joogay, qofkaasoo ciidamadu ay raadsanayaan, hadday ku imaadaan runta ka sheeg. Hadduu banaanka ku maqan yahay, waa maqan yahay dheh. Hadduu qofkii ka baxay magaalada ama gobol kaleeto u aaday ama wadan kale u aado, adi uu kaa guuran, waa iga guuray dheh. Wixii intaas ka soo hara, adiga oo deegaan haysta rasmi ah ama sharci haysta, haddii wax ka badan ay ku dhahaan, magacaaga muxuu yahay hadday ku dhahaan iyo adareyskaaga, waa inaad dhahdaa: ma xirnahay? Maya. Okay, haddaana xirnayn ii sheega waxaad igu wareysanaysaan. Qareen ayaan u baahanahay. Ha iska warramin. Macnaha waxaa la diidaya in qofka, waxaa la yiri, inuu iska warramo oo macnaha uu information uu bixiyo fara badan. Kulama aad information fara badan bixisid, kulama adiga wax kusii khatar gelin kara ay noqon karto. Xataa adigoo sharci leh ha iska hadlin, laakiin waxaa tirahdaa waxaan u baahanahay qareen ii doodi karo.
Waayahay, waa gartay. Dadka green cardka haysta ayaga ka war?
Waa la mid dadka sharciyada deganaashiyaha waddankan haysto. Green cardka wuxuu ka mid yahay sharciyada dadku ay ku degan yihiin waddankan inta ay doonaan ay haysan jireen ilaa sharciga dhalashada ay ka qaataan. Dadka haba ugu badnaadaan 5 sano gudahood sharciga dhalashada ku xareeyaan. Waa sharci rasmiya qof haysto, qofkii haysto green cardka, oo wax dhibaato ah kama taagnaan jirin inta badan.
Waaya, waa gartay. Dadka Soomaalida aa la hadashay sharciga haysta, ayagu dareen noocee ayay qabaan? Ma waxay ka baqeen ayagana in la joojiyo maadaama aan la kala garanaynin? Waxaan maqlaynaa dadkii oo sharciyadoodii jeebadaha ku wata ayagoo koobi ah. Arrintu halkaas ayay gaadhay, ma sahlana, sooma?
Waa markii ugu horreysay abid oo qof kasta uu ka fekeraya hadda, keliya maaha Minnesota, laakiin Maraykanka stateyadiisa kala gedisan oo dhan, in aad ku qaadatid boorsadaada ama walletkaaga kaarka yariiskee la socda baasaboorka ee muujinaya dhalashada inaad haysato ama baasaboorkaaga inaad qaadatid. Markii ugu horreysay ayaa dadkao dhan ay ka wada fekerayaan si siman, waayo mar kastoo lagu qabto, haddii qof ehel uu kaa daba keenin baasaboorka ama meesha lagugu hayo aan lagugu imaanin, waxaad khatar ugu geli kartaa in lagu geeyo detention center, meelaha dadka lagu hayo, oo hadhowdina suuragal ay tahay in lagaa qaadi karo. Marka dabcan waxaa laga yaaba dadka qaarkood in walwalkooda ay aad uga sii badbadinayaan haddana, laakiinse waa waxa dhici karo khatar intaasi la eg in qof sharcigii waddankan Maraykanka ah leh ee khatar soo wajahda ah in la xiri karo ama la qaadi karo.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka waxaad ka daawan kartaan channelka Sahro Somali Coverage, halkan idinkaga muuqda TV qaybta YouTube. Haddaad tagtaan ka helaysaan. Subscribe saara, gambaleelkana furtasaan idinka waxba idiin sheegin. Sahro, waa kuu mahad celinayaa xogtaas ee ummadda Soomaaliyeed ugu adeegeysid. Weligaaba kaalin shariifa ayaa uga jirtay, xidigtii hore ee VOA da oo soo rogaal celisay. Nabadgelya daawadayaal, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsanta, Cabdixaafid. Thank you.